Munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen golaha ardayda jaamacadaha Somaliland, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen brofesoro, aqoon-yahaniin, arday, culimaaudiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha ardayda jaamacadaha Somaliland, Maxamed Axmed Yuusuf.
Waxaan brief yar ka bixin lahaa muhiimadda loo sameeyey golahan. Golahan waxa weeyaan golaha ardayda jaamacadaha Somaliland, saa boorkiisaba ka muuqata. Golahan wuxuu ka shaqeynayaa ama mandatekiisu iyo howlihiisuba ay yihiin in la kobciyo garaadka ardayda jaamacadaha Somaliland, oo runtii aad moodo inuu garaadka ardayda jaamacaduhu systemkii lagu talagalay inaan gaabis ka yara galay, waayo qofku markuu wax bartay waa qof meel bannaan oo mataqaanaa aan waxba ka jirin wax ka dhigi kara. Inaan qaabkaan u fikirno, aanu isdhiiri gelinno, aanu mataqaanaa iswacyi gelinno, wax aada u muhiima weeyaan. Markaa golahan shaqooyinkiisa inta ugu muhiimsan intaasaan odhan karaa. Ta labaad se, golahani intuu jiray wax badan buu qabtay oo ku tallaabsaday, oo hadday noqoto isdhexgalka ardayda jaamacadaha. Maanta waxaan joognaa Hargeysa. Hore waxaan u joognay jaamacado badan oo gobolka Hargeysa ka mid ah iyo waddankaba waanu tagnay, barnaamijyo badan baanu ka qabannay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha xidhiidhka arrimaha bulshada ee jaamacadda magaalada Hargeysa, Axmed Yuusuf Qoorcadde, iyo guddoomiyaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn igu ah in maanta aynu ku kulanno halkan oo aynu isugu nimaadno innaga oo ah ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed guddidooda, oo qorshuhu uu ahaa in ay ka soo qayb galaan marti sharaf badan. Waxa ayn
Waxaa farxad ah inaan ka soo qayb galo oo aan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaynu maanta ku kulanno jaamacaddii Hargeysa, iyadoo dacwo ay noo sameeyeen ama ay noo yeedheen ururka ardayda jaamacadaha. Bal xaqiiq ahaan mar waxaan odhanayaa, waxaan xasuusanayaa markaan ardayga ahaa ee aan ardada ahayn, activity-ga aan lahayn bay ka mid ahayd. Marna waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo marxalada hadda aynu ku jirno iyo waxaa la isaga baahan yahay, maadaama arday tihiin ad wax baranaysaan, xilliga ugu wanaagsan noloshaad ku jirtaan. Waxaan ogahay qofku markuu ardaynimo ka baxo ama uu shaqaale noqdo ama xel uu qabto, wuxuu jeclaystaa inuu dib ugu noqdo inuu arday noqdo. Maxaa yeele ardaygu mas'uul baa laga yahay, waxaa laga fikirayaa siduu wax ku baran lahaa, uu berri u noqon lahaa qof naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya diintiisaba.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.